Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin ku saabsan xagga kaarka caafimaadka oo ka soo socota qaraarka haddeer soo maraayo aqalka sare ee dalka Maraykanka. Qaraarkan ayaa waxa uu kasoo gudbay aqalka hoose ee Congresska, waxaana uu kusoo gudbay hal cod oo keliya. Wuxuu hadda usoo gudbay oo uu yaalaa miiska aqalka sare, waxaana ka doodi doona senatarada aqalka sare ee dalkan Maraykanka. Biilkan marka waxaa ku jira qodobka ugu culus oo ku saabsan xagga kaarka caafimaadka. Waxa ay soo kordhin doonaan ama biilkan uu ku jira baan rabaa inaan horta toos idinla wadaago. Waxa uu soo kordhin doonaa shuruudo. Shuruudda ugu horeysa oo uu soo kordhin doono biilkan ayaa waxa ay tahay in uu soo rogaayo qof kasto oo 19 ilaa 64 u dhexeeya oo aan qabin, aan ahayn curyaan, lixdiisa lixaad qaba, waxaa laga rabaa in uu shaqo la imaado. Waxaa shaqadaas la sheegay in ay noqon karto at least, markay ugu yar tahay, 180 saacadood bishii, oo ah u dhiganta part time. Dadka caadiga waxay shaqeeyaan actually marka 40 hours a shaqeyso laga xisaabiyo wiigii, waxaa shaqeysaa 160 saacadood, laakiin tan waxa ay noqonaysaa in aad shaqaynaysid, aad shaqaysid at least 80 saacadood haddii aad u dhexayso 19 ilaa 64 inta u dhexaysa. So qof guriga iska joogi karo ma jiro. Waxaa dood badan ka keenay aqalka hoose arrinkan isaga ah, waxaana ay sheegeen in waalidiinta oo maamooyinka u badan, waalidiinta iyo dadka ilmaha xanuunsan haysta oo kale, in ayaga laga cafin doono shuruuddaas oo ay ahaan doonaan exempt ka noqon doonaan. Marka biilkan waxa uu dhaqan geli doonaa, sida la sheegay, shuruuddan December 31, 2026-ka, oo ah dhammaadka sanadka soo socda. Sidoo kale qodobka labaad oo uu soo kordhin doono waxa waaye qaraarkan in stateska ama gobollada lagu qasbi doono in 6 bilood kasto ay baaraan oo ay soo sameeyaan waxa loo yaqaano in aad u qalanto programkii iyo in kale, inay wax iska kaa bedeleen, inaad shaqo heshay, in aad markii hore waxaa dhici jirtay in dadka baaritaanka background checka loo yaqaano oo kale iyo xagga dhaqaalaha iyo waxaas la check gareeyo lix sanad kasto, laakiin hadda waxay noqonaysaa in 6 bilood kasto la baaro qofka, kayskiisa la ogaado. Waxa ay sheegeen biilka inuu ku jirto in la rabo in dadka sameeya khiyaanada oo fraudka sameeya iyo dadka sida xun u isticmaalo oo adiga isbitaalada abuseka ku sameeya systemka ay rabaan inay dabagalaan. Marka waxay sheegeen in dadkaas stateska 6 bilood kasto la dabageli doono ama la samayn doono requalification, dib inaad u qalanto programkii in dib loo fiirin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu biilkan uu ka joojin doono stateska, gobollada, inay ka qaadaan canshuur isbitaalada. Isbitaalada canshuurta ay ka qaadaan baa la yidhi, isbitaalada canshuurta dadka ay ka qaadaan ama isbitaalka laga qaado waxaa dib loogu kabaa kaarka caafimaadka, maadaama kaarka caafimaadka uu yahay lacag ka timaada dowladda federaalka iyo gobollada dalka Maraykanka. Marka lacagtaas waxa ay u isticmaali jireen baa la yidhi isbitaalada. Marka ay kasoo qaadaan canshuurta ah, waxaa dib loogu celin jiray programka oo lagu fund garayn jiray Medicaidka. So arrinkaasna way kusoo kordhiyeen. Waxaa kale oo ugu muhiimsan oo hadda ay soo saareen in biilkan haddii uu sida uu yahay uu u hirgalo uu keeni doono gobollada siiya kaarka caafimaadka dadka undocumentedka ah oo sharciga aan haysan oo aan register garaysnayn ama derbi kaboodka ah in lacag la saari doono, maaragtay, ciqaab ay la kulmi doonaan, ciqaabtaas oo ay kala kulmi doonaan xagga dowladda federaalka ah. Waxaa laga jari doonaa baa la yidhi, waxaa laga jari doonaa stateka bixiya kaar caafimaad siiya qof undocumented ama qof sharci aan haysan. Waxaa laga jari doonaa statekaas oo looga dhigi doonaa ganaax iyo ciqaab looga dhigi doonaa in lacagta federaalka lagu yareeyo. Tusaale ahaan, haddeer annaga stateka aan degannahay, Colorado, waxaa uu bixiyaa kaar caafimaad oo uu siiyo dadka undocumentedka ah ama dadka derbi kaboodka ah oo sharciga aan haysan weli, sharcigan aan qaadan. Kuwa wuxuu siiyaa kaar caafimaad oo caadi ah oo islaamaha uur kale iyo caruurta toos wuu u siiyaa. Kuwa shaqeeya oo kale oo laakiin aysan ku fillayn ama weli aan shaqo helin oo dhalinyarta oo kale ahna, wuxuu siiyaa plan kale oo uu 90% isaga lacagta uu ka bixiyo, isaga qofka 10% uu iska bixinayo. So statekeena oo kale hadda wuxuu u qualify garaynayaa in stateyada la ganaaxayo lagu daro. Waxaana la siinayaa, baa la yidhi, rateka la siin doono statekeena oo kale wuxuu noqonayaa 80%. Marka biilkan wuu socdaa. Waxaa kale oo biilka ku jira, waxan dhan weli waa kaarka caafimaadka, waxaa ku jira in procedureska ama maaragtay qalliin haddaa u baahato oo kale iyo waxyaabo oo maaragtay dadka waaweyn oo curyaamiinta iyo waxaas iyo lagu hayo providerska, in ayaga naftooda lacagta laga jari doono. Laakiin taas muhiim ma aha. Waxa ay u dan leeyihiin waxa waaye dadka isbedelayo, wiilasha ahaa gabdhaha iska dhigaayo ama gabdhaha ahaa wiilasha iska dhigaayo, in kaarka caafimaadka ah oo Medicaidka laga jaro oo aan loo ogolaan qofka in uu ama gabadh isu bedelo ama wiil uu isu bedelo. Taas ayaa looga dan leeyahay. Marka dimuqraadiyiinta waxaa aad ay ugu dardarayaan in dadka ilmaha iska soo ridayo oo kale bay kusoo dhex darayaan oo caafimaadkii iyo wixii bay isku dhex darayaan. Laakiin Trump iyo kooxdiisa barnaamijka ay wadaan waxa waaye in ay ka hortagaan dadka kaarka caafimaadka u isticmaalayo inay ay jinsigii ay ahaayeen iska bedelaan oo jinsiga kale oo kasoo horjeeda ay ku biiraan. Marka wuxuu keenayaa, marka kaasna wuxuu keenayaa lacagta in laga jaro. So far haddeer intaas oo qodob ayaa ku jirta. Senatarada waxa oo la sheegay in ay xaq u leeyihiin, buu yidhi madaxweynaha daraad mar uu ka hadlayay, inay xaq u leeyihiin in ay wixii bedel ah oo ay ka rabaan inay ka bedelaan ay ka bedeli karaan si isaga biilkiisa uu ugu baaso. Oo biilkaas oo sida la sheegay senataro fara badan midba dhan uu ka fiirinayo, mid kaarka caafimaadka ka fiirinayo oo dadkii uu matalayay u naxaayo, iyo mid ka fiirinayo deynta cusub oo biilkan uu keeni doono oo ah, sida la sheegay, $2.3 trillion, 2.3 trilyan oo dollar inuu dalka Maraykanka deyn kale uu sii gelin doono biilka weynidiisa marka la fiiriyo. So ninba meelbu ka fiirinayaa, laakiin qaybta annaga naga qusaysa waa qaybtaas kaarka caafimaadka dadkii haystay. Intaas oo shay ayaa ku soo socota. Marka biilkan waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, inuu Senateka waxa ay ka bedelaan iyo waxa ay kusoo kordhiyaan. Inta waa fiirin doonaa iyo waxa ay ka bedelaan. Intaas ayaan rabay inaan maanta kusoo koobo, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.